رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadda koowaad iska leh inoo hirgeliyey waxa weeyaan hawshaa maanta aynu isugu nimi ee hayaanka dheer aynu soo marnay, isugu keenay maalin markaa maalmaha ka mid ah, inagoo bishii Rabadaan weliba cibaadaysanayna oo sooman. Waxa weeyaan markaa halkaa dhammaanteen madax iyo mijaba isugu keenay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awalan marka hore iska mahadda iska leh. Waxaan marka labaad mahad siinayaa oon mahadnaqayaa madaxdan dhammaantood halkan soo fadhiya oo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka Khadar Nuur ayaan iyagana iyo xoghayaha dowladda hoose fulinta Siciid. Iyagana waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Wakhtigiina inoo soo hurteen ee waxa weeyaan wakhtigaa bacadka ah halkaa maraysaan idinkoo sooman, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Xildhibaanada golaha deegaanka halkan maraya ee barakaysan, iyagana aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Anigoon kow iyo laba toona sheegsheegahayn, bulshada halkan isugu timi ee madaxda hoggaaminayso dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Qodobkayga koowaad waxaan doonayaa inaan ka warramo biriishkan ina hor yaalla ee xaafadda aynu ka hirgelinay, xaafadeennan Dalsan ee ka tirsan degmada Maxamed Mooge. Biriishkaas oo xaafaddu 70% ay leedahay dhaqaalaha galay, 30-ka kalena ay ku dartay dowladdeenna hoose ee waxa weeye markaa inala jooga ayaan doonayaa inaan in yar isdul taago insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, biriishkan waxaannu ka bilownay Ilaahay fadligiisa markaannu ogaannay xaafaddu inay godoon tahay, waayo halkani laag bayna imkaaynu taaganna waa laag, halkaana laag baa marta, halkaana dhaamkii Qudhacdheer baa xaafadda kaga qawlalan. Marka roobku do'o ciyaalku halkaasay istaagi jireen iyo dumarka markaa waxa weeye markay adeeg doontaan dhibaato weyn baa markaa halkaa ka timi. Waxaannu markaa aanu go'aansannay inaannu biriish samayno oo markaa iyadoon dowladdan hooseba markaa joogin ayaannu xaafadda ka bilownay xabad garaa'ida iyo xabad sibidh inaannu qoys walowba keen. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waa nugu guuleeyey. In badan oo ka mid ah arrinka noocaas aanu ku hirgelinnay. Markii dambena dowladdaas waxa weeyaan dhisan ee barakaysan Ilaahay inoo keenay ayaa markaa waxa weeyaan nagala qayb qaadatay oo waxa weeye markaas fulintiisa nagala waxa weeyaan wax qayb ku lahayd. Waa kaa maanta inoo dhammaystirmay. Tacab dheer baynu u soo gallay, in badan waxa weeye markaas aynu dadaalayna darteed. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iskale, waynu ku guulaysannay. Taasi waxa weeye markaas taasi marka waxa weeyaan bilowga biriishka iyo waxa weeyaan dhammaystirkiisa ku fogaan maayo, waayo hadal badan haama lagama buuxsho, wakhtiguna waa wakhti kulul, dad badanina markaa waxa weeyaan hadalka way sugayaan. Waxaan doonayaa inaan yaro taabto uun biriishka. Waa aragteenoo madaxduna way soo mareenoo way arkayaan. Waxa weeyaan biriishkii waaynu ku guulaysannay, waa dhammaystiran yahay. Waxa keliya hadhay waxa weeyaan waddadaas oo carrakaawo u baahan oo aad u dhiman oo waxa weeye markaa baabuurta ay sooga ah koritaan markaa biriishka uu ku samaynaayo iyo xaafadda oon dee waddo kaleba lahayn. Waddadaasi waxay inooga baahan tahay dowladda hoose, waxay uga baahan tahay madaxdan barakaysan halkan joogta, waxay uga baahan tahay waxa weeyaan markaa inta ka dhiman in lagu daro oo waxa weeyaan dee markii hore dowladda hoose waxay lahaan jirtay 60%, maadaama annagu intii badan aanu qaadannay, inta naga dhiman iyo intaa noogu dartaanba waddada waxaan u baahanay horta inaa waxa weeyaan qodobka koowaad ee aad noo qabanaysaan uu noqdo. Weliba waxaan u baahanay in dee laamina looga dhigo oo laamidaa kale lagu daro. Waxa weeyaan dee waa 1 kilomitir gebigeedu, wax badan ma aha. Intana barha inoo dambayso annaga haddaanu doonno la gagalan doonno, laakiin muhiimaddu waa xaggan oo lagu xidho waddada Maxamed Mooge. Inta u dhima biriishka waa intaas, madaxduna way arkaysaanoo dee waxa weeyaan nin walba indhihiisa ayaa u markhaatiya. Qodobka labaadaan doonaya inaan taabto waxa weeyaan, aad harayga raalli ahaado, hadalku wuu ila dararaa markaan qabsado, insha Allahu tacaala raalli baa iga ahaanaysaan. Qodobka labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan baahiyaha kale xaafaddani ay qabto oy kow ka tahay saldhig. Saldhig meelshu ma laha, iskuul waxbarasho ma laha, waxa weeyaan xanaano ma laha. Wax allo waxaas oo xaafaddu ay u baahan tahay weeyaan oo looga baahan yahay markaa, waayo iminka habeen walba halkan annaga waardiyen noqonno oo xashiishadda la soo gelin lahaa iyo khamriga la soo gelin baabuurta meelaha taagtaagan annaga markaa ayaan waardiyeyna.
Waayo saldhigu aad buu nooga fog yahay, ka xagganana wuu nooga fog yahay, meel gadoona ayaannu ku jirnaa. Baahiyaha xaafaddu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan ka xusi karaa un horta saldhigga iyo goob waxbarasho oo iskuul ugu horreeyo iyo waxa weeyaan markaa xanaano iyo meel caafimaad ayaa markaa ugu muhiimsan. Waxaa kale oo aan markaas ku dari lahaa insha Allahu tacaala, anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya farriin, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala madax sharaf laynoo keenay oo karaamaysan oo wixii ummadda iska ilaalinaysa oo wixeenii meel inoo dhigtay oo arkaysaan habeen walba in meesha waddo la bannaynaayo iyo markaa waxa weeyaan biriish la samaynaayo iyo laamay la dhigaayo, madaxda noocaas hadduu Ilaahay subxana wa tacaala inoo keenay, iyana waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysanno oo iyagana aynu garab gallo, waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaalana uga barino inuu Ilaahay subxana wa tacaala xilka u asturo intay joogaan, inuu Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo, maadaama Ilaahay inaga beddelay nimankii 9-ka sannadood ina haystay ee wax alla waxay inoo tareen aanay jirin. Markaan ku hadlo, marka waxa weeyaan aan ku hadlo afka iminka aad loo isticmaalo, inkastoona wanaagsan ahayn, golihii deegaanka ee hore waxa weeyaan dadka ugu xildhibaanada badan ayaannu ahayn. Khasaaro waxaan ahayn kamaanaan faa'iidin, iyo weliba dadkii u codeeyey oo ay u soo jiideen dembi iyo dunuub markay xoolihii ummadda ay cuneen ee ay baabi'iyeen ee aragteen waddooyinkeenni iyo dantii guud siday tahay ee nimankaas ay ku rafaadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa xilkaa ku asturo, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dowladda hoose dhammaan halkan taagan, guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada, xildhibaan Garas Wiiwa, ninkaa kale magaciisa galmaya oo xildhibaanada ku jiraan filaya, mise waa agaasimihii? Waa ninkaasaan sheegaya. Haa, agaasimiyaha howlaha guud, Allah barakeeyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Xildhibaan Askar waa ninka nagala qayb qaatay, aad iyo aad nagala qayb qaatay inaanu marka waxa weeyaan lacagtaa yare 30% ee dowladda hoose ku dartay, raggii nagala qayb qaatay ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta waan idiin ducaynaya, waa maalin Rabadaane, yara ducaa, waa maalin Rabadaane, waan ducaynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdeenna ha barakeeyo, cimriga Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo, camalka Ilaahay subxaana wa tacaala camal saalix Allah uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala tubtaa toosanay hayaan Allah ha ku hagaajiyo, ha ku hado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.